Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay barnaamijyada Royal TV 24 magaalada Sweden, dalka Sweden, magaalada Stockholm, oo mar walba aan wareysiyo iyo kaga qaadno dadweynaha Soomaaliyeed, qof walba oo magac Soomaalida ku leh ama title oo Soomaalidana wax u qabtay. Marka hore oga daawateen barnaamijyo badan aan halkan kasoo gudbinay Royal TV 24 oo adduunka dacaladiisa aad ka daawataan. Maanta sida shaashadda idinkaga muuqata, waxaa Royal TV 24 magaalada Stockholm noogu marti ah qoraa Soomaaliyeed Cabdiqaadir Cali Salaad, oo aan rabno inaan maaragtay wareysi ka qaadno. Cabdiqaadir, kusoo dhawo Royal TV 24.
Waa dhawahay walaal, waa mahadsan tahay Salwe, iyo waxaana runtii iyo ah fursad fiican wareysigan oo Royal TV.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Su-aasha kuwaad aan ku weydiinayo, waxaa halkan ka muuqda buug oo maaragtay aada qortay, Dhaawac Dhalaan aad ugu magac dartay. Buuggan sababta kugu kaliftay inaad qorto waa xir noo soo koob.
Waa mahadsan tahay Salwe mar labaad. Buuggan runtii waxa igu dhaliyay inaan qoro waxa weeye qiso dhaba. Anigoo 2008-dii dalkan Sweden ka tegay, Kenya tegay, maalin maalmaha kamida socda waddo kamida waddooyinka Islii ayaa si kadisaa gacanteeda waxa ugu dhigay ilmo yar oo 7 sano aan ku qiyaasay oo Soomaaliya oo rafaadsan, meel ka socday meel kale aan aqoon. Kadib waxaan ogaaday inuu lunsan yahay, waxayna igu qaadatay ilaa 3 saac inaan hooyadiis helno. Kadibna arrintaa xanuun badan bay igu abuurtay, waxaan u bedelay qoraal.
Qoraal, ha. Marka wiilka dariiqa kula kulantay miya xaafadda Islii?
Dariiqaan kula kulmay, af Soomaali ma u aqoon, dhibaato badan baa ka muuqatay. Markii dambe waxay noqotay aan masaajidka iyo halkaa la aadno, dad ay tabakaayo, dad badan oo Soomaaliya wax ka gataan noo tilmaamay, halkaa gabdho jooga markaas ay hooyadiis garteen, sidaasna xaafaddii ku geynay. Marka runtii xanuun badan bay ahayd. Marka buuggu wuxuu ka sheekeynayaa ilmahaas bilaa dambiilaha ah. Dad badan baa dembi ka galay, ma uu dooran inuu dalkiisa kasoo baxo. Dabcan dad baa kasoo saaray, dagaal baa kasoo saaray, dad baa sabab u ah. Waxaa kaloo isii xanuujiya mujtamacii Soomaaliyeed markaas oo ka ag dhawaa, aan war qofkan ma taqaanaan, wiilkan ma taqaanaan, xaafadaan ku tuhmayna, oo aan ka arkay runtii naxariistii oo dadka kusii yaraanaysa mararka qaarkood, xanuun badan bay isii gelisay. Dabcan hooyadiis marka dambe waana hooyo iska rafaadsan, lix caruur haysata, mataqaana cid muqan aysan jirin, oday aan lahayn, tahriib iyo waxaasna markii dambe gashay. Marka markii aan soo noqday 5 bilood kadib aan xaafaddii soo booqdayna, reer cusub baa iga furay. Taasna xanuun kale eed anoo ilmihii dib u arag runtii ha.
Marka taas waxay tusaysaa Soomaalida reer guura inay yihiin.
Inay reer guuraa Yihiin, ha, inay reer guuraa yihiin.
meeshay degaan.
Hadda waxa weeye markaan ka hadlayno Africa oo kale, reerka guriga ku jira ber haddaa soo noqoto reer kale laga yaabaa inay galeen, reerkii kale sii tahriibay. Meeshii aad beec mushtar internetka ku oged, waxaa laga yaabaa bil kadib haddaa soo laabato inaad macdaar dhara ugu imaato. Siyaasigu isaguna saasuusan u fadhiyana, waxa weye hadduu meel ku jiro, bisha dambena meel kale uu saaran yahay. Marka mujtamaceeni oo dhan baan deganayn.
Ha, sal lagu fadhiyo male. Marka magacan Dhaawac Dhalaan ayaad u doortay?
Dhaawacaas waxa weeye dabcan dhaawac, ha, dhaawac weeye, waana dhallaan.
Macnaha,
Ereyga dhallaan dabcan waa ubad, waa ilmo, macnayaashaas oo dhan meesha way soo gelayaan. Marka waa ilmo dhaawacan, waa ilmo dhaawacan oo dhiigaya, waa sidaa.
Aad iyo aad, ha. Marka labada erey wax ma nooga taataaban kartaa hadda buugga, muhiimadda ku dhex jirta iyo xikmadda, haddaa xasuusato?
Waxa weeye buuggu wuxuu xambaarsan yahay, markii la akriyo, dabcan shucuur, runtii shucuur buu ku dhalin doonaa qofka akriya. Dadka qalbiga jilicsan ma aqaan saan u oran doona akhriya ma akrinina, laakiin arrintu waxa weeyaan inaad ogaato wadciga caruurtii Soomaaliya ku noolayd ama qaxootiya xeryo yaalla ama dalal darisa yaalla, duruufta ay ku nool yihiin waa mid oo aan deganayn dhanna. Arrinta marka dadka galbeedka degan ay uga faa'iideynayso waxa weeye, caruurtooda markay arrimahan oo kale uga sheekeeyaan, caruurtooda waxay arki kartaa opportunitieska iyo mataqaana fursadaha ay haystaan oo iyaga facooda uusan haysan runtii. Waxayna ku abuuri kartaa inay dib u fekeraan.
Aad iyo aad, ah.
Cabdiqaadir, kolley hadda waxaan ku siinaynaa waxyaabaha aada usoo jeedin lahayd dadka Soomaalida adduunka kaa daawanaya, waalidiinta iyo caruurtooda. Maxaa kusoo zaa'idin lahayd oo maaragtay arrinta buuggan ku saabsan talana aada siinaysaa?
Waxaan oran lahaa waalidku ha akhriyaan bugaagta noocan oo kale ah. In badan inagu carruurta wax uma qorno, oo hadda waad arkaysay oo shirkii aynu ku jirnay inuu qof lahaa qisooyin gaagaaban oo carruurta ku saabsan baan u baahannahay, loogu talagalay carruurta ay akhriyaan, oo sawir iyo luuqad koobana, runtii qoraal aada u koobana. Waxaan leeyahay waalidku akhriya buugga, carruurtiinana uga sheekeeya. Hadday Yurub joogaanna ku abuura inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan, oo Colaad oo wiilkan yaroo hadda buugga ka muuqda iyo keyrkiis aysan haysan ku abuura. Midda kalena waxay idinku abuureysaa dabcan inaad mar walba ka warqabtaan carruurtii halkaa jirtay iyo mataqaana dhibaatada ay ku nool yihiin, aan cidina u maqnayn, ceelna u qadnayn.
Aada iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta kaa daawanaysa TV-ga Royal TV 24, maxaad maaragtay
Ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa 100%.
yaadna ka salaamaysaa TV-ga?
Dabcan sanad baa curtay, waxaan leeyahay sanad wanaagsan 2013-ka. Ilaahay khayr iyo baraka ha inoo ka dhigo, sanad sanadkii hore ka fiican Ilaahay ha inoo ka dhigo. Meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan si gaara dabcan u salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo jooga magaalada Garowe. Waxaan salaamayaa caruurtaydii oo qaarna ay joogaan Sweden, qaarna ay aniga ila degan yihiin Nairobi.
Aada iyo aad.
Insha Allah.
Annagana waxaan ku leenahay Royal TV 24 kolley kulamo kale oo kula yeelan doonaa. Aad baan kugu mahad celinaynaa kulankan aad ku daafuraysa buugga Dhaawac Dhalan. Waxaanu ku leenahay mahadsanid waraysiga aad naga ogolaatay.
Aad baa umahadsantahay adiga iyo TV-ga Royal.
Aad baan anagana kugu mahadnaynaa, mahadsanidin.